War waxaas wax shaqee, it doesn't work, ma shaqeynayso. Annagu waxaan u baahannahay xisaabtan dhabaan u baahannahay. Dowladdaan kaga fadhinaa, shacabkaan kaga fadhinaa, maxkamaddaan kaga fadhinaa. Adeerayaal, dalkan tacaddi baa ka dhacay, ha la iskula xisaabtamo. Haddii nin walboo yimaado laakiin uu dhaho leelama xisaabtamayo, dee adinka arki doona. Beriha soo ooynaha. Marka qabiilkaygaan la hadlaya, anigu reerkaygaan la hadlaya, beriha soo calacalinaha. Haddaad maanta xukunka joogtaan xisaabtan diidaan oo Farmaajo in lala xisaabtama diidaan ood iska oomustaan oo ya iska shibdha astiraadaan, wallaahi bilaa beri idinkoo ooyayaa la arkay. Beritoole anigu waa idinku diganayaa, sababto haddaan ka hadlay, hadda waa i dhegaysan weydeen, waa i maqli weydeen. War codkayga duuba, war Ilaahu markaati ka noqo. Allaahuma balaqtu, mu u sheegay reerkayga, ehelkayga, arxankayga muu sheegay, Hawiye muu u sheegay, oo Hiraab muu sheegay, oo Mudulood muu sheegay? Xisaabtanaa la iska rabaa. Haddaad diidid, beritoole markii lagu yimaado gurigaaga lagu yidhaha lagu xukumayaa, ciidan iyo balaayo lagugu daldalo, oday dhaqameedka lagaa dilo, madaxweyne lagaa dilo, guddoomiye lagaa dilo, oo in yaroo nacamleeya ah bes lagaa soo reebo, baad dhihi doontaa, "Alla Duufla run buu sheegay, waa naga aragti dheera." Maanta ka hadla waxa soo socda, waa inaad maanta kasii hadli kartaa. Biyuhu waxaa la yidhi, biyaha waxaa la iskaga moosaa inaan isku soo gaarin. Anu waxaa maanta u hadlayo, energy u bixinayo, dhib i haysta ma jiri. Maanta Farmaajo xukun ma joogto, waxa weeye isha dhibaato kale ima haysato, dhaqaale la'aan ima haysato, rafaad ima haysto. Maxaa waxaa idinkugu sheegayaa? Waxaa idinkugu sheegaya inaad berri ka fikirtaan, inaad fooljignaataan, inaad dadkiina iyo deegaankiina u damqataan, intii shalay idinku dhacday aad tusaale idin noqoto, cashar idin noqoto. Taas weeye midaan ka hadlayo, in la isla xisaabtamo, in wixii dhacay aan laga aamusin. Gabdhihii, wiilashii waxa weeye umusha ku dhintay iyo kuwii jidka ku dhintay iyo kuwii xabadaha ku dhintay in laga xisaabtamo, dadkii qaxay in laga xisaabtamo, waa in laga xisaabtamaa. Shalay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu noo keenay Etoobiyaan, lagama xisaabtamin, waa la iska dhaaf, iskiisa iskaga dhintay. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Maanta kani waa nool yahay, in lala xisaabtamo wey. Maanta dekadihii dalkaa la saxiixay, dadkii baa la laayay birimageydada ahay, imise cuqaal baa la dilay, imise wabar baa dhintay. Haye, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad xisaabtantaan waa very important, dad yahu. Haddaa laakiin digirtiina iska cuntaan oo tira yaa unuka hee maha berigay noo qooshantahee, Xasaan iyo yaa Xamsaa joogo mahadaa ku xigeenehe, iska wada iska shirba, tomorrow arki doontaa marka waxay dhasho. Tomorrow ayaa arki doontaa waxaan ka hadlayo, tomorrow baa arki doontaa. Waa in laysla xisaabtamaa, leesfaaqidaa, dabada farta layska geliyaa, waa in leesqufo weye. Mustaqbalkiina ku jiro, mustaqbalkiina ku jiro, dadnimadiina ku jirto. Haddaad xisaabtami weydaan, soo maa, waa layda xisaabin doonaa. Hadalkaygaas qora, waa taariikh. Haddaad xisaabin weysaan ood is-xisaabin weysaan ood la xisaabtami weysaan oo kuwii shalay idin dhibaateeyey aad waxa weye ii sheeg haddaa la koodme ayagana waxa weye waqtigooda aad la xisaabtami weysaan, waa laydila xisaabtami doonaa. Idinkana idinkaa laydi xisaabin doonaa. Waa laydila xisaabtami doonaa. Bilmatalan marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oon rabaa inaan kusoo gaabiyo hadalkayga ama kusoo afjaro, ninkan wuxuu sheegayaa laga daba tago. Haddii waxa uu sheegayay sax yihiin, Farmaajo tiirka hala geeyo. Fiiri, waxa uu sheegayo hadday yihiin wax sax ah oo suurtagal ah ay yihiin oo dhacay, ilaan askar baa la joogtay, ciidan baa meel kula tababarani, markaati cad baa loo helayaa. Dad hadlo lama weynayo, dad u markaati furo lama weynayo. Kaniisiin baa dad laga dhigi rabay, jugta culus baa la samayn rabay, qabiilaa la baabi'in rabay, soo kama hadlin. Ha la keeno maxkamadda, markaatiyaashii ha la keeno, dadkii la jooga ha keeno. Bal fiiri, hadday caddaato wuxuu sheegay inay run yihiin, Farmaajo waa in tiirka la geeyaa, waa bilaa su'aal.
Haddaad geen weydaan marka maanta, haddii maanta marka laga xisaabtami waayo waxaa Farmaajo dalkeena dadkeena ka sameeyey, beritola waxa weeye waa idiin soo noqonayaa Hawiye iyo waxa weeye ayadoo lagu xumeynayo aa Farmaajo la soo celin doonaa. Qalinkana idinkuma haysaan, xildhibaano calooshooda shaqaystayaal haya, niman dalkoodii Uhuru Kenyatta hadduu u yimaado iska dooranayaa haya, oo maxaa dan ah, maxaa daw ah aan dhehaynin. War aan xisaabtanno. War Farmaajo wuxuu aan ognahay, intaan ognahay iyo intaanan ogeynba aan kula xisaabtanno. War maanta taa aan xisaabtanno. Adduunka ma jiraan waddan inta wax la iska dhacaan la iska tago ma jirto. War aan xisaabtanno. Waxaan idinku qaylinaya marka maaha in aniga dhibe haysto maanta. Maanta Farmaajo xukunka ma joogo, dhib naguma haayo, meelihiisaasuu iska dawarsadaa, shuwaarmadiisa iskaga cunaa. Laakiin wixii dhacay waa inaan ka daba tagnaa si ayna beri noogu soo noqon, si ayna beri u dhicin tii oo kale, si ayna gabdhaheennu waxa weye jidadka ugu umulin, si aanan meedeedka garbaha ugu qaadanin, si aanan madaxdeenna loo raacraacdaysanin. Waa inaan noqono ummad dignity leh oo sharaf leh oo xisaabtami karta oo wixii ku dhacay ka daba tegi karta. Ha. Waxaan idiin sheegayo waa inaad fahantaan. Haddaad fahmi weysaan, soo maa, Hawiyow, beritooda markii nin Daarooda yimaado xukunka oo leedi baabi.